Dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay ku biirto waddamada AGOA loo soo gaabiyo ee ku jira sharciga kobaca iyo fursadaha Afrika ee waddanka Maraykanka, kaasoo la sameeyey sanadkii 2000, isla markaana ay ku jiraan dowlado 36 ah oo ah kuwa Afrika, iyagoo xidhiidh ganacsi oo wanaagsan la leh waddanka Maraykanka. Codsi rasmi ah ayay Soomaaliya u dirtay Maraykanka si ay uga mid noqoto waddamadaas. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Danjire Larry Andre, oo xilka ka sii degaya, ayaa xaflad ay Soomaaliya codsigeeda ku shaacinaysay waxa uu ka sheegay, isla markaana muujiyey sida ay Maraykanka uga go'an tahay ballaadhinta iyo casriyeynta iskaashiga Afrika iyo Soomaaliya uu la leeyahay. Danjire Andre ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu diiradda saari doono la shaqaynta Soomaaliya iyo dadkeeda si loo helo xalal cusub oo lagu xalliyo caqabadaha cusub iyo kuwa muddada dheer soo jiray, lagana faa'iidaysto cilmi baadhista iyo tiknoolajiyadda cusub, iyo in la maalgashado ilo xooggan oo mustaqbalka fog ah, iyadoo wax laga qabanayo baahiyaha degdega ah. Tan iyo markii uu ansixiyey Koongareeska Maraykanku sanadkii 2000, AGOA waxay udub dhexaad u ahayd siyaasadda dhaqaalaha Maraykanka iyo la macaamilka ganacsiga ee Afrika. Sida uu sheegay Danjire Larry Andre, iskaashigani wuxuu u sahli doonaa Soomaaliya inay wax soo saarkeeda u dhoofiso suuqyada Maraykanka, iyadoo ay aad u yaraan doonaan caqabadaha ganacsigu. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay fursad u yeelan doonto inay si toos ah Maraykanka wax ugu dhoofiso, isla markaana xidhiidh ganacsi oo toos ah uu dhex maro labada waddan. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay buuxiso shuruudaha adag ee ku biiritaanka iskaashigan. Soomaaliya waa inay horumar dheeraad ah ka samayso samaynta dhaqaalaha ku salaysan suuqa, ku dhaqanka sharciga, siyaasadda kala duwanaanshaha, iyo xaqa nidaamka cadaaladeed. Intaas waxa dheer in Soomaaliya ay dedejiso siyaasadaha lagu dhimayo faqriga, laguna dagaalamayo musuqmaasuqa, iyadoo la ilaalinayo dhanka kale xuquuqda aadanaha. Khadar Hayba, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.